Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ammaanta inuu noo yimaado, soo dhoweyno wafd ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Waan soo dhoweynaynaa wafdiga. Wafdigu waa inoo yimaadeen, waxayna u yimaadeen inaanu ka wada hadalno marxaladan kala guurka ee Soomaaliya ka jirta iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed sida loo ambaqaadi lahaa, ay dowladda federaalka iyo Puntland ugu wada shaqeyn lahaayeen in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkaasuu noqdo isbeddel u hilinaya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed haddii Ilaha yiraahdo. Dabcan waxyaaba badan oo kalea jiro isweydiin doonaa ra-iisul wasaaraho. Haddii shaqadii ficneed Puntland qabatay, waxaan u malaynayaa waa u wadaa abaalgudkeedana waa u wadaa baan u malaynaya. Marka wax badan ba laga hadli doonaa arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, waxaasoo dhan ayaanu ka hadli doonaa. Waan rajeyn doonaa inay xoogaa nala joogi doonaan wafdigu. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, waan ku faraxsanahay noo timaad.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faaidaysto runtii inaan bogaadiyo ciidankii xukuumadda oo madaxweyne Cabdiweli madaxweynaha ka yahay iyo dhammaan dadka xukuumadda iyo xildhibaanada iyo shacabka reer Puntland iyo ciidanka Puntlandba sidii geesinimada lahayd ay runtii u dagaaleen ee ay uga adkaadeen dadkii argagixisada ahaa ee damcay inay soo galaan dowlad goboleedkan gudihiisa. Runtii si aada u wanaagsan oo runtii dhiirigelisay dhammaan shacabka halka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay bogaadintaas waa idin wadnaa. Waxaan kaleeto insha Allah rajaynaynaa wixii dhaawac ah ee ciidamada Puntland ka soo gaaray iyagana gacan inaan ka geysano sidii loo qaadi lahaa oo loo geyn lahaa isbitaaladooda haddii la yidhahdo insha Allah. Waxaanana gacan inaan ka siino wax allaa wixii kaleeto amniga dhinaciisa maanta baahi jirta ama si kaleeto oo runtii u baahan in aad gacan sare uga yeelataan markasta cadowgan markasta runtii banaystay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba uu gumaado. Arrintaas kadib waxaan rabaa runtii waa ku faraxsanahay madaxweynaha, madaxweyne iyo dhammaan gudoomiyaha iyo dhammaan xubnaha labada gole soo dhaweyntoodii. Waxaan haddee siduu madaxweynaha sheegay halka u nimid runtii in laga wada shito aayaha Soomaaliyeed, amniga hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa intii ayaamo joogayna haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego waxa weye meesha tan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Puntland waqti xasaasi in lagu jiro oo loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, in runtii laisla gaaro waxyaabo badan oo maaragtay aayaha Soomaaliya dan u ah iyo aayaha Puntland labadaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in aanu inta aan joogno wax badan isla soo qaadno, wax badanna isla dhamayno. Marka waa mahadsantihiin.